Etoobiya Soomaalida unbay rabtaa in iska hor keento, awood iyo maanta tabar kale ma hayso. Etoobiya duulaankay kusoo qaadayso waddan kale, may jabadda Amxaarada kaga adkaato? Jabadda Amxaarada ee soo halabsanaysa ee Addis Ababa ku socota may iska celiyaan? Inuu gurmad u yahay dagaalka gobolka Amxaarada ay ku gelayaan. Amxaaro, sidaad la socotaan, hub aad u fara badan bay dagaalka Tigreega qabsatay oo taangiye ay ku jiraan, hawdkay ugu jiraan, kuma dagaalamayaan. Axmaaro way jabhadaynaysaa, raxanraxan bay u socotaa. Xataa jabadda, ciidanka jabhadda Amxaaradu wuu qeybsan yahay. Waxaa la yidhahaa Fano Gojam, Fano Wallo, Fano Gondar, Fano magaciisii, saasay u qeybsan yihiin. Marka hub marka waxaa lagula dagaalamaa jabhaddu markay soo jabsato ama ciidamo duulaana, markay magaalooyinka looga boqo waaweyn yaa hubka waaweyn lala soo baxa.
Warkii hore war soo dhaaf. Jab xooggan oo weliba aad u xooggan ayaa soo gaaray ciidamada militariga ee Itoobiya. Gaadiidkan aad aragtaan waxaa watay ciidamada militariga ee gurmadka degdega ah ugu sii qulqulaya furimaha hore ee dagaalka ee deegaanka Amxaarada, oo xilligan uu ka socdo dagaal aad iyo aad u culus, weliba faraha looga gubtay. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada warbixintii ugu dambeysay oo aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkan. Xaaladda Itoobiya oo faraha ka baxday, iyada oo caasimadda Itoobiya hubkii ay ku weerari lahayd ay jabhadda Fano hadda tijaabinayso. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si adag uga hadlay imaanshiyaha ciidanka Masar iyo sidoo kale go-aanka Somaliland. Talow muxuu yidhi? Iyadana barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaad si toosa ugu daawan doontaan mid ka mid ah wariyayaasha Soomaaliyeed oo ka warbixinaya Itoobiya iyo qorshaha hadda ay damacsan tahay iyo sida iyadu dhexdeeda kala jabka iyo dagaalku uga dhex bilowday. Marka aad daawato ilaa iyo dhammaadka warbixinta Afmeer TV, waxaad ogaan doontaa in Itoobiya aysan waxba isla haynin. Marka hore saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka inoo qurxisaan, waxaadna ku qurxin kartaan inaad muuqaalka like-ta inoo saartaan. Taas waa waajib uu janaalka kugu leeyahay. Fadlan muuqaalka like saar, commentigana aragtidaada iyo wixii ku saabsan dagaalka Itoobiya xilligan dhexdeeda ka bilowday iyo falanqeynta Afmeer TV wixii uu ka yiraahdo ayaa dhinaca commentiska inoogu reebi kartaan. Aan ku bilowno. Xilligan dagaal aad iyo aad u culus oo qaraar ayaa ka socda dhulka Itoobiya, gaar ahaan jabhadda Fano ayaa weeraro cir iyo dhul ah ku qaadaysa ciidamada militariga Itoobiya oo qaarkood u farxaday dhinaca Suudaan. Sidoo kale waxa ay gebi ahaanba xirteen wadadii ugu muhiimsanayd ee ay dhinaca Suudaan wax kaga soo degi jireen, iyadoo hadda xaaladda u muuqato in militariga Itoobiya la go'doomiyey, xaalad qir iyo qir ahna ay ku sugan yihiin. Xaaladda iyadoo ay sidaasi tahay, haddana waxaa soo ifbaxay gaadiid iyo gurmad deg deg ah oo Addis Ababa ka baxay. Sidoo kale hubkii yaalay dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa durbe Abiy Axmed uu amar ku bixiyey in laga qaado oo la geeyo dhinaca gobolka Amxaarada oo dagaal aad iyo aad u culus uu ka socdo. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga hadlay heshiiska ay dowladda federaalka ee Soomaaliya la gashay dowladda Masar, isaga oo ka digay khatarta Masar ay arrintani ku tahay, sida uu hadalkiisa u dhigay. Muuse Biixi oo galabta dadweyne isugu soo baxay degmada Tog Wajaale kula hadlay ayaa ku celceliyey heshiiskii ay la galeen Itoobiya inuu dhaqangeli doono, dhaqangalna uu yahay, islamarkaana masiirkoodu aysan u daba fadhiisan doonin Muqdisho. Wuxuu yidhi: qolada Xamar degan ee Masar saldhigga ciidan siisay, waxaan leenahay labo isma qabanayso, inaadna dhahdaan Soomaali ayaan midaynaynaa oo Xabashi ayaa nagu soo duushay oo aan ka difaacaynaa, iyo Masar ayaan keenaynaa oo Somaliland ayaan xoog ku qabsanaynaa, suurtagal ma ahan, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxay u muuqatay jawaabtiisu mid aad iyo aad u culus, wuxuuna sheegay in hadda aysan suurtagal ahayn. Biixi ayaa sidoo kale u jawaabay dadka ku doodaya sababta ay Somaliland heshiis ula galayso Itoobiya oo dowlad Kirishtaan ah. Wuxuu sheegay in xilligan xoolaha ay gowracaan Itoobiyaanka xalaal ay yihiin oo la cuni karo, gabdhahoodana la guursan karo, taasina aysan jirin wax u diidaya. Khudbadda madaxweyne Biixi qaybta dambe ee barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Bal markan kusoo dhawaada oo daawasho wacan falaqaynta uu sameynayo wariyaha weyn ee Afmeer TV.
Dhulka Soomaalida la dhex mariyey Etoobiya gumaysato waa hub qayb Soomaaliya laga keenay, qayb Goday laga soo qaaday.
Marka arrintan maxay tahay? Etoobiya duulaan soo ah iyo hub Soomaaliya iyo dhulkan dhulka Soomaaliyeed yilay baa dib loo rarayaa. Maxaa keenay? Maxaa keenay markaas? Midda kale, Soomaalidan hadlaysa Etoobiya duulaana iyo waxaan waa moogtay, Etoobiya Soomaalida unbay rabtaa in iska hor keento. Awood iyo maanta tabar kale ma hayso. Xaqiiqada dhabtaa annaga dadka Soomaaliyeed baan la wadaagayna, baryahan hawadaan ka maqnay. Aad iyo soo dhawaad. Dayna buu yidhi dabada ku aroosaysa bay igu dadata buu yidhi. Marka Etoobiya duulaankay kusoo qaadayso waddan kale, may jabadda Amxaarada kaga adkaato? Jabadda Amxaarada ee soo halabsanaysa ee Addis Ababa ku socota may iska celiyaan? Marka hubkii shalay Dhagaxbuur kasii gudbay, halkaa Jigjiga sii marayay ee sii socday, horta hub noocaasuu ahaa. Goday baa qayb laga soo qaaday, qaybna Soomaaliya laga keenay. Inuu gurmad u yahay dagaalka gobolka Amxaarada ay ku gelayaan Amxaaro, sidaad la socotaan, hub aad u fara badan bay dagaalka Tigreega qabsatay oo taangiye ay ku jiraan, hawdkay ugu jiraan, kuma dagaalamayaan. Axmaaro way jabhadaynaysaa, raxanraxan bay u socotaa. Xataa jabadda, ciidanka jabhadda Amxaaradu wuu qeybsan yahay. Waxaa la yidhahaa Fano Gojam, Fano Wallo, Fano Gondar, Fano magaciisii, saasay u qeybsan yihiin. Marka hub marka waxaa lagula dagaalamaa jabhaddu markay soo jabsato ama ciidamo duulaana, markay magaalooyinka looga boqo waaweyn yaa hubka waaweyn lala soo baxaa. Marka sida hadda muuqata, hubkan ama Soomaali baa lagala cararayaa ama Axmaara la iskaga celinayaa, labadaa mid weeyaan. Taasna horta taa weeye. Wax ciidana oo Soomaaliya xaggeeda loo soo daabulay oo loo soo wadana, xagga Feerfeer baa waxoogaa la keenay. Inta Feerfeer joogtaa marra xaggaa la geeyaa Wajaale xaggeeda oo la tusaa Soomaalida, marra xaggana loo soo celiyaa. Ciidanka Soomaaliya Etoobiya keenaysa xagguu jiraa marka? War Etoobiya ciidankay Soomaaliya keenayso boqolaal kun buu boqolka 200,000 buu tababartay oo reerkooda xaggey weerarayaan marka? Iska daaye, wallaahi dowlad deegaanka dhinaca xataa xabad kuma ridi karaan Soomaaliya. Iska daa, dhulka ay haystaan xataa dagaal kama geli karaan. Sheekada dadka Soomaalida mogta waayahanaa ka maqnayn moogtay khadka. Soo dhawaada dhammaantiin. Marka horta sheekada iyo damaacigan Etoobiya waxaan socdaa halkaas ku salsan yahay. Dagaalka gobolka Amxaaraduna waa dagaalka adag, xadkii Suudaan oo dhan ay la wareegtay, jidkii dekedaa wax uga soo baxayay ee ka xidhatay. Gobolka Amxaaradana halis wuxuu ugu jiraa in gebi ahaanba Xabashidu ay qabsadaan. Haddii gobolka qabsadaanna ma istaagayaan, way sheegeen ma istaagayaan. Eritrea dane Amxaara inay Etoobiya qabsato may rabtaa? Maya, waxay rabtaa kuwan hadda haysta inay ku jebiso. Tigraagii soo berigii dagaalkii markay isla galeen Abiy Axmed, soo Tigreega wax mayna ka jebin awooddii Tigreega. Way balance garaynaysaa un Eritrea awooddan Etoobiya inaan la kala adkaada ma rabto, dagaalku inuu istaagana ma rabto. Tigreegii xoogga badnaa ee qabsan lahaa Addis Ababa soo mayna ka hor istaagin. Axmaaradan hadda duulaanka ee qoomiyadda labaadaha hadday ka adkaato ciidankan hadda meesha Abiy u geeyena, Eritrea ma taageeri doonto. Markaas waxaa laga yaabaa dib inay Abiy Axmed kasoo taageertay, tira Amxaarada iska celi markay Amxaarada xoogeystaan. Ciyaartan way soconaysaa marka sidaba ilaa Etoobiya waxa la yidhaha ay salka dhul ku dhufato wey, ay kala socoto wey. Laakiin in Amxaara soo xoogeysato oo Etoobiya qabsato oo soo celiso aandhinad oo mataqaana calankii iyo soo noqdaan nimankii, waxaas wax soconaya oo Eritreana ma aqbalayso. Midda kale, Axmaaro haddii ay kasoo gobolkeeda kaga soo adkaatay ciidankan Abiy oo ay usoo dhaqaaqdo xagga la yidhaha Addis Ababa, nus milyan Oroma ah hadda qoryaha haba haysta maarta Addis Ababa nawaaxigeeda ka badan. Waa uu mataqaanaa way Oromana ma aqbalayso, Axmaarana ma aqbalayso. Marka waxa weeye waa la isku go'ayaa wey meesha aad iyo aad. Hala ha marka waa la isku gaaguunbeelaya. Saa la socda, raalliga ahaada.
Waxba kama jiraan 120 milyan, waa wax ka jira ma laha, wax ka jira male. 120 milyan waa hubow aad iyo aad. Berigii dowladdii kacaankii yaa waxaa la yidhi Tanzania lagu shiray Midowga Africa. Madaxweyne Julius Nyerere la yidhaha oo Tanzania yaa wuxuu yidhi 20 milyan baan haynaa, Maxamed Siyaad Barrow, 5 milyan oo yaad mataqaanaa Soomaaliyaad ka hadlaysa, 5 milyan oo dadaan hayaaba ku yidhi. 5 milyan oo dad ah ayaan hayaa, adu 20 milyan oo fooftaad haysaa buu ku yidhi. Waa shirkii Midowga Africa. Hadalka ma raba inaa isticmaalo halkaa ka dhacay aad iyo aad. Marka horta xaaladdu waa saas. Baryahanaan dee ku mashquulsaneen xaflado, hawadaan ka maqnayn, laakiin dadka Soomaaliyeed isni sabtiga, habeenka sabtiga 8da fiidnimo xilliga Geeska Africa, waa habeen dambe, nala socda. Barnaamij weyn baan soo wadnaa, waa kala tuuraynaa arrimaha socda, xaqiiqada dhabtaan dadka Soomaaliyeed ayaan soo hordhigaynaa. Annagu Etoobiya hadda waxaan uga hadlaynaa si caadiya, wararkeeda jiro maan ka hadlaynaa, dagaal qaada ma lihi, laakiin waxaan ka hadlaynaa xaqiiqada dhabta ee jirta dadkeena Soomaaliya. Etoobiya soo socota xaggan, Etoobiya ciidama xaggan u socotaa, Zayla Beledweyne ku socotaa, Baydhabay timid. Xogta raadiya horta Etoobiya maanta tabarteedu waa maxay? Mushaarka ciidanka Etoobiya marba dowlad baa bixisa, dhaqaala ma hayso, ciidan midaysan oo Etoobiya ka kooban ma haysato. Hubkii waaweynaa wixii soo hadhay, wixii Tigreega ku burburay mooyeene, wixii soo hadhay iyo wax hadda uu la yimid baasaa loo warwareejinaya. Soomaalida in la baqsan karo oo la waabsan karo oo la baqdin gelin karo oo dhexdeeda ay qaybsan tahay yaa laga kalluumaysanaya, laakiin Soomaaliya laguma soo aado. 2006dii Xamar markay timid ay ugu xooga badnayd Etoobiya taariikhda, maxaa ku dhacay? Aakhirkii waxaa dhacday in Maraykankii ay yidheen jiday ka baxdo Xamar ha loo baneeyo ilaa Baydhabo, biliis waddada ha la furo, yaan xabad lagu ridin, waa idinka baxaysaa. Markii holcatay ay eber laga siiyey ciidankeeda. Etoobiya Soomaaliya intay soo gasho xabad kuma ridayso, waa iska biiqsi, waa iska waabsigaas. Iyo dad badan oo waxaan hadlayad aragteen ee xildhibaano iyo magaciisa iyo wadaa call boxka meesha jooga, sida xagga dowlad deegaanka loogu dhex abuurtay dad, yaa Soomaaliyana dad loogu dhex abuurtay qaybtii xor tahay. Marka waxay rabtaa un Soomaalida dhexdeeda inay awood ka raadisa mooye, Etoobiya maanta awooda iyadu wax ku samaysa ma laha.